بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن، واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 100aad ayuu casharkeenu caaway noqonaya haddii Ilaahay idmo. Suurat Alaxzaab baynu ku jirnay, aayadda 55aad buu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigii hore wuxuu inuu ku soo caddeeyey guriga nebiga, guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa, iyo sida ay dadka muslimiinta ahi ula mucaamilayaan, ula dhaqmayaan, ama gabdhaha mu'minaadka oo dhan meel kastoo ay joogaanba ee reeraha leh ama guriga leh habkay u dhaqmayaan. Aayaadku markaa khitaabku wuxuu ku dhacayay nebiga iyo xaasaskiisa, laakiin aayaadku waa caam wey sida raajixa ah, oo waxii dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala hadlayay ama markaa lagu tilmaamayo axkaama ku dhacaya waxaa uga sii baahi badan dumarka kale mu'minaadka ah. Marka waa caam weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay nebiga waxyaalo u khaas ah oo Ilaahay isaga uu u banneeyey oo khaas looga dhigay, yacni duuna almu'miniin, mu'miniinta kale markii laga reebo waxyaalo dhowra Ilaahay unoo tilmaamay oo nabiga asaga khaas ku ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Marka wixii markaa nabiga lagu gaar yeelay oo khaas ku ahaa in marka qof kale oo mu'miniinta ka mida inuu sameeyo ma bannaano wey, wax u bannaan maaha. Aayaadkanina waxay ka hadli doonaan isla maaragtay naxaasaskii nebiga ayaa laga hadlayaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo, darajada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay mu'miniinta uu leeyahay agtooda, iyo dadka mu'miniinta ah ciddii dhibaataysa waxa ay maaragtana ku damayn doontona Ilaahay wuu tilmaamayaa. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaami doonaa xijaabka dumarka mu'minaadka ahi inay la yimaadaanna waa la fari doonaa, si waajib ah baana loo farayaa, amar ah oo si guud ah. Aayaadkaas iyo aayaad kale ayuu darsigeenu macnaha arrimo kale ku saabnaan doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calayhinna, korkooda ma aha. Waa dumarkii baa laga hadlayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarka mu'minaadka oo dhan, yacni dadka maxramka u ah ayagoo aan xijaabneyn inay arkaan Yacni dembi ma saarna. Marka dadkii baa laga hadlayaa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa, dembi, calayhinna, korkooda ma aha, fii aabaa'ihinna, aabbayaashoodii dhalay, yacni inay arkaan, walaa abnaa'ihinna, iyo wiilashii ayagu ay dhaleen, walaa ikhwaanihinna, iyo wiilasha iyaga la dhashay, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha walaalahooda wiilasha ay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha walaalahooda wiilasha ay dhaleen oo ay habaryaraha u yihiin weye, walaa nisaa'ihinna, iyo dumarka kale ee mu'minaadka ah, dumarka mu'minaadka baa laga hadlayaa, iyo walaa maa shaygii malakad ay milkiday aymaanuhunna, midigtoodu, oo addoommo iyo wixii la mid ah. Intaasoo dhan gabdhihii mu'minaadka ahaa iyagoo markaa xijaabkoodii sare uu ka maqan yahay inay arkaan, yacni wax dhibaataa kuma jiraan baa Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa dad maxram u ah weeye, waa maxramkoodii wey. Wattaqiina Allah, Ilaahayna ha ka cabsadaan biyo Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baqa dumarow, oo Ilaahay waxaad uga cabsataan fii maa amarathunna bih, wixii waxa weeyaan fii maa amartunna bih, wixii laydin amray Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allana, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidan, Alle subxaanahu wa tacaala og oo arkayo, daalacanayo. Laa yakfaa calayhi shay, Ilaahay waxba kama qarsoonaa. Xaalad kasta iyo sida wax u dhacayaan Ilaahay addoomihiisa wuu daalacanaya. Midka Ilaahay addeecaya oo Ilaahay mar walba u hoggaansan oo Ilaahay rumaysan oo maaragtana wanaagga iyo daacada samaynaya, Ilaahay wuu daalacanaya. Midka Ilaahay caasinaya ee xumaanta iyo macaasida samaynaya ee xumaanta ku dhiiranayana, Ilaahay waa og yahay, waa daalacanaya. Kulli Ilaahay waa u jeedaa. Mid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doonaa wixii uu samaynayo. Ilaahay wax walba waa og yahay, Ilaahay ka cabsada weeyaan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala annabiyi, nebiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Ee yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, Ilaahaya nebiga rumeeyeyow, salluu, ku salliya, calayhi, nebiga korkiisa ku salliya, oo wasallimuu, salaama, tasliiman, salaan iyo ammaan. Macnaha waxa weeye nebiga ku salliya wey. Nebiga in lagu salliyo waa ma'muur wey, sida loogu sallinayana waa mashruuc wey. Sida loogu sallinayo ma aha nin walba siduu doono in ugu salliyo iyo siduu jecel yahay maaha, lianna hadduu qof walba asagu sida uu ka helo hadduu ugu sallinayo, saxaabadu nebiga kuma yidhaahdeen: "Nebi Muxamedow, sida aanu kuu salaamayno ama aan isu salaamayno waadna bartay, ee sidee baanu kugu salliyaynaa bay, sidee baanu kugu salliyaynaa? Yacni sidaanu kugu sallinayno nabar," ayay dhahay. Marka dhowr siiqo, ilaa toddoba siiqo ayaa maaragtayna oo ka sugan nebiga loogu sallinayo ayaa jira, laakiin wixii ka soo haray mashruuc maaha. Wuxuu mar hadduusan mashruuc ahayna, shaygiina uu cibaado gelayo oo shay cibaada u yahay, shay mashruucana uu ahayn, muxuu noqonayaa? Bidcuu noqonayaa. Mar hadduusan nebigu samayn sala allahu calayhi wasalam, nabiguna uusan amrin, wixiina markaa uu cibaado ku taxalluqo, cibaadadii markaa muxuu shaygii noqonayaa? Shay dib lagala yimi oo la ikhtiraacday oo laska samaystay. Markaa salli ma noqonayo, ma noqonayo, lianna maxaa yeelay cibaadadu waa tawqiifi weeyaan. Cibaadada shayga cibaadada la is amray waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Sidii lagu amray baa la rabaa ula timaadid, sidaasaad ku nabadgelaysaa. Marka nabiguna wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu ku sallinaya. Hal mar qofki igu salliya, man macnaha wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salla allaahu bihi cashra." Xadiis ba ah.
Qofkii maaragtayna hal mar igu salliya oo Ilaahay naxariis ii weydiiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer ayuu addoonka asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. 10 jeer baa Ilahay kuu naxariisanaya. Marka salliga mashruuca waa salliga ibraahimiyadu nabigu saxaabada baray. Wuxuu ku yidhi: quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammed wa calaa aali Muxammed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Dhowr qaab oo saasoo kalena way soo arooray, nabiga ka sugan tahay. Marka haddii aad haysato qaab nabigeennu ku amray, maxaadba ka doonaysaa midaa nebigu ku amray? Maxaa ku falaysaa? Intaa ku celceliyadaaba fiican, intaa ku celceli. Marka sidaa ugu salli nabiga sala allahu calayh wasalama uu ku amray, saxaabadiina u amray, ajarna aad kaga helayso. Qaab kale waxba kale ha aadi, yaa shaydaanku wax kuu qurxinin intuu cibaado kaaga dhigo, hadhowda aada ku luggo'do, waa dhibaatadeeda. Marka Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyaan, waxay ku sallinayaan cala nabiy, nabiga korkiisa. Oo salliga alle waa ammaan wey. Markuu Ilaahay ku sallinayo waa ammaan u ammaanayo addoonkiisa weeyaan. Addoommuhuna markaasi maxay noqonaysaa? Waa duco iyo naxariis, waa duco ay u ducaynayaan nabiga ama ay u macnaha Ilaahay naxariis weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyaan. Marka axaadiis badan baana ku soo aroordhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka salligiisa meesha lagu xusayo maqla oo nabiga aan ku salliyin waa aasim, waa dembaabay qofkaas. Waxaana ku dhacaya habaarkii Jibriil calayhi salaam iyo nebiga markuu nebigu u yimid. Markuu Jibriil u yimid, nabigu mimbarka saaran buu saddex jeer nabigu aamiin yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi aamiin. Haddana xoogaa markuu aamusnaa aamiin. Saxaabada hadha weydiiya: rasuulka Allah, mana aana maqlayn cid kula hadlayseen, saddex jeer baa aamiin tiri, maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, wuxuu igu yidhi qofka bil Ramadaan intay u soo gasho aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafin oo dembi dhaaf aan la noqonin, Ilaahay cadaabtii ha geliyo, ha ku fogeeyo. Yani qofka bisha Ramadaan aan soomin wey. Aamiin buu ku yidhi nebigu. Haddana wuxuu yidhi: qof laba waalid soo gaaray asagoo qaangaar ah oo markaasi waxa weeyaan aan ku janno tegin ama waxa weeye aan ka ducaysan waalidkii, Ilaahay naartii ha geliya buu yidhi Jibriil. Nabiguna aamiin buu yidhi. Qof salligaaga meel lagu xusaayo maqlay xuskaagii ama Nebi Maxamed intuu maqlay aan kugu salliyin, asagana Ilaahay naartii ha geliyo oo ha ku fogeeyo. Aamiin buu yidhi. Haddee uga waa malaa'igtii, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, weliba malaa'igtii malagii ugu khayr badnaa wey Jibriil calayhi salaam. Axaadiista ku soo aroodhay waa sayidulmalaa'ika wey. Nebi Maxamedna muxuu yahay? Waa sayidulbashar wey. Ducadooda ka warran marka waa maqbuul sooma? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo oo marwalba salligiisa aada badiso, aada badiso, waxa weeyaan waa mashruuc wey. Mararka qaarkood waa waajib weeye, mar buu fardulcayn kugu noqonayaa marka aad salaada ku jidho oo kale. Mararka qaarkoodna waa sunnu kugu noqonayaa oo maaragtay inaad la timaado basato oo marka adigu aad la imaanayso. Marka aad maqasho xuskiisa oo kaleetana waajib buu kugu noqonaya markii axaadiista la raaco. Dadka qaar waxaa jira yidhaahda, yacni waxay dadka macnaha qaarkood waxay odhanayaan dad baa salliga diida odhanaya. Qofka salliga diida oo si dhaba u diida muslim ma aha, maba noqonayo. Laakiin dadkaas waxay u badan yihiin waa dad yacni dadka waxay ku khasbayaan si khaldan in nabiga lagu salliyo, si khaldan in nabiga lagu salliyo oo salliga nabiga si aan waafaqsanayn shareecadiisa in loogu salliyo inaad diiddo khalad maaha, waa sax wey. Taasoo kale sax wey. Ee maxaa lagaa rabaa? Siduu asagu ku amray ugu salli.
Sida asagoo ku amray. Hadduu qofku yidhaahdo nabiga ku salli, waxa weeyaan khayr buu ku amray, soo maha? Ku salli nabiga sal ly slam. Laakiin qaabkan anigu ugu sallinayo nabiga ugu salli hadduu ku yidhaahdo, haddaan qaabka ugu salliyinna maxaa tahay? Nin salligii diiday haddaad tahay, ka istaag. Qaabka ugu sallinayo ma sidii nabigu ku amrayba? Hadduu yahay haa, raac. Ile qofku hadduu khayr ku amro lama diidi karo. Haddaad diiddo nooc kabiira kugu jira, markaa badlulxaq bay noqonaysaa. Laakiin hadduu si khaldan asagu ugu sallinayo, inaad raacda maaha, inaad asaga saxdo wey, asaga sax oo waxaa ku tidhaahdaa waxbaa kaa khaldane, sidaa nabiga ugu salli. Laakiin in la yidhaahdo nabiga salligiisa in la diidaa, taasi waa khalad wey. Mararka qofku hadduuba inkiro uu yidhaahdo salliga nebigu wax jiraba ma hadduu yidhaahdo, waaba kufri, taasi waa gaalnimo. Maxaa yeele shay macluum min addiin bidaruura buu diiday, soo maaha? Macluum min addiin bidaruura ayuu ka hor yimid. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin miisaan iyo xukun iyo manaa xukun sharci ah ay u baahan yihiin. Soo yidhi marka saas arrintaas, marka saas in la yeelo wayo, la iska hubiyo, la iska fiiriyo. Qofka hadduu ku yahay nabiga ku sal ya
Salliga maxaa ugu gaaban?
ya
Salliga kee maxaa salliga kee ugu gaaban?
Sida ugu gaaban oo nabigana ka sugan waa allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaa jira qaabab dadka qaarkood hadda ay faafiyaan oo waxa weeyaan media marka aragto kaleeto iyo Facebook iyo kale iyo YouTube ay ku faafiyaan, haddana khaladaa jira. Mid wuxuu ku odhanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii 1000 jeer maalintii ku salliya, ya yacni waxa weeyaan qofkaasi dhiman maayo. Ya may waxyaaluhu ku qeydaya wax jira ma waxaas waa wax iska mawaadiica. Axaadiista shiicada iskay soo ururiyaan, shiicada wixii ay dejiyeen miduu soo ururiya xadiis ka dhigay moogta. Waxaana keenaya waa qofka aan mustalax aqoon ama axaadiistii aan kala sooci karinba, wixii sax iyo wixii khalad ma kala yaqaan. Axaadiis mawaadiico la iska dejiyey buu arkayaa, qaabka loo akriyay buu u bogayaa, uu iska faafinayaa moogta. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa waxa uu gudbinayo iyo ficilka uu samaynayo waa inuu iska saxa wey, iska xaqiijiyo.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وسلم
Waa caadi wey, ku oran ka dhaha. Laakiin sida nabiga ka sugan waxa weeye, sida nabiga ka sugan waxa weeye allaahuma salli calaa Muxamed, waa inta ugu gaaban. Inta ugu dherna waxa weeye allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa salliga ibraahimiyada. Inta ugu gaabanna waxa weeye allahuma salli calaa Muxamed. Inta haddaad tiraa maanta lagu celceliso waa salligii oo kaamila wey, macnaha waxa weeyaan yani intii ugu koobneed wey oo salli ah. Inta haddaad ku celceliso waa saxiix wey. Laakiin salliga markaa ilaa 7 qaab buu ku yimaadaa. Sheikh Alalbani raximahullah iyo a'imo kale ay rajaxayaan, a'imada muxadisiinta ah waxay rajaxayaan ilaa 7 siiqo ayaa nabiga ka sugan. Wixii ka soo harayna waa la 7 siiqo adoo haystaa, maxaa wax kale ku falaysa marka? Hadda qaabkaa doonti ugu salli toddobadaas oo nabiga ka sugan. Ina aladiina kuwa yu'duuna allaha, kuwa ilaahay dhibaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, lacanahum allahu alle wuu lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhiro. Wa acadda wuu diyaariyey alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan cadaab dulleeye ah, ihaaneeya. Dadka ilaahay iyo rasuulkiisa dhiba wey, ama ilaahayna u nisbeeya waxaan ilaahay subxaanahu wa tacala laaqi ahayn. Yasifuuna allaha bimaa huwa munazahun canhu min alwalad waashariik, suma jeedi. Ama nabiga ayay ku been abuuranayaan oo waxay ihaaneynayaa waxyaale ihaanaa, shaacir weeye, gabyaa weeye, waa majnuun weeye, waxaa odhanaya oo dhibaataynaya ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab ihaaneeye oo dulleeye weeyaan. Ina aladiina kuwa yu'duuna allaha, kuwa ilaahay dhibaya, wa rasuulahu rasuulkiisana dhibaya, lacanahum allahu alle wuu lacnaday fi dunyaa addunya waalaakhirati aakhiraba. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey, Cadaabkaasoo muhiinan, cadaab ihaaneeya oo dulleeya. Waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina, dadka mu'miniinta ee ragga ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibaya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, bigayri maktasabuu, waxayan kasbanin oo ayan shaqaysanin ku dhibaaya, faqad xaqiiqe ixtamaluu, waxay xambaarteen dadka sidaa yeelaayo waxay xambaarteen buhtaanan, been abuur yacni iyo maaragtayna abuurasho iyo buhtaan iyo wa isman, dembi mubiinan oo cad buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyo dembi cad ayay xambaarteen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni kadib, buhtaanan waa kadib iyo been abuur iyo ismi cad ayay xambaarteen weeyaan. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka, bigayri maa shay keyrkii iktasabuu ay kasban, macnaa waxayan kasbanin oo ayan shaqaysanin, macnaha aysan la imaanin ayay ku been abuuranayaan oo markaa ku dhibayaan, faqad xaqiiqe ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaanan, been abuurasho iyo buhtaan iyo kidbi iyo wa isman, dembi mubiinan oo cad. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana allahu gafuuran raxiima. Aayaddan waa aayadda maaragtayna amraysa xijaabku inuu waajib yahay weyaan, xijaabku inuu yahay shay farad ah oo dhammaan dumarka mu'miniinta ah, laga soo bilaabo dumarkii xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii la noolaa zamanka ilaa yowmi alqiyaama, qof kasta oo muslim ah oo dumar ah xijaab ayaa waajib ku ah weeyaan. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina, gabdhaha mu'miniinta, macnaha mu'minaadka ah, dumarka mu'minaanta, ama macnaha waxa weeyaan ragga mu'miniinta dumarkooda, waxaad ku tidhaahdaa yudniina, haddadeen, yacni ha ku qariyeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiib xijaab ha ku qariyeen jirkooda iyo korkooda. Daalika kaas baa adnaa ugu dhow an yucrafna, in la aqoonsado oo ay dadka kale ka socnaadaan weya, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin markaa la dhibaataynin. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday ghafuuran, alle dhaafid badan subxaanahu wa tacaala, raxiiman, oo naxariista weeyaan alle subxaanahu wa tacaala. Yacni sidaas baa in lagu aqoonsado biannahunna xaraa'ira wey. Marka waxaa laga hadlayaa dumarka xorta ah, cawradoodu waxay ahayd jirkao dhan inay qariyaan. Dumarka addoommahana iyagana cawradoodu way ka duwanay sidaas weeyaan. Laakiin yacni dumarka mu'miniinta ahi waxaa kale oo macnaha lagu tafsiiraa waxa weeyaan waxay ka duwanaanayaan dadka aan la diinta ahayn oo dhan. Waa calaama min calaamaati almu'miniin weeyaan xijaabku. Marka xijaab maxaa la yidhahaa? Marka xijaab maxaa la dhahaa? Waa wax kasta oo gabadha jirkeeda qarinaya oo asturaya. Wax kasta oo gabadha jirkeeda iyo cawradeeda asturaya xijaab la dhahaa. Maa keliya in lagu qaydo oo la yidhahdo xijaabka hadda caadiga ah oo dumarku ay xirtaan keliya maaha. Wax kasta oo la mid noqon karaa asagoo xijaab waaye, nacam, laakiin asaga keligii maaha. Wax kasta oo gabadha jirkeeda asturaya oo qarinaya waa xijaab, waa xijaab wey, waa isaga iyo wixii la mid oo kale macna. Laakiin gabadha jirkeedii hadduu muuqanayo ka war, maryo khafiifa ay qaadanayso ka war, ama jirkeedii gabadha wejigeedu ma cawra mase cawra maaha, masale khilaaf ku jiro wey. Laakiin sida raajixa wejigu cawra maaha, waana qowlka jamhuurku ay marayaan, fuqahaa lmuslimiin ay marayaan, cawro maaha. Laakiin culimmada qaarkood waxay leeyihiin gabadhu markay ajaanib iyo waxyaalo kaleeto, dad kaleeto ama fitan ay ka baqayso, waxaa fiican inay qariso wejigeeda, saasaana fiican. Lianna maxaa gabadha wejigii waaba quruxdeedii wey, wejigeeduba waa qofka foomkiisa iyo quruxdiisa waa wejiga wey. Meesha qofka laga qiimeeyo Waa wejiga. Sidaa daraaddeed cawraba yuusan ahaan, laakiin inay gabadhu ay niqaabkeeda xirato yaa sidaasaa ixtiyaad ku jira oo fiican. Marka xijaabku marka la is-amrayo oo gabadhu inay markay gurigeeda ka baxayso, gabadhu gurigeeda intay ku jirto haddaan wax ajaaniba aysan joogin, yaa in dadka maxramka ah oo kaleeto marada sare inay iska dhigto dhib ma laha, dhib ma laha. Aabbaheed oo kale iyo carruurteeda oo kaleeto iyo waata hadda kasoo hadlayna mogta, wax dhibaato ma laha. Laakiin gabadhu hadday guriga ka baxdo oo ilinka ay ka baxdo, lianna maxaa yeelay mar hadday guriga ka baxdo meel kasta waxaa taagan qof ajnabi ka ah, soo ma? Ajnabina waxaa la yidhahdaa waa qof kasta, waa qof kasta oo aan macnaha waxa weye gabadha aan meher, macnaha waxa weeyaan meher ku qaban karo, macnaha qof kastoo gabadha guursan kara oo gabadha maaragtayna waxa weye la aqalgeli kara baa ajnabi ka ah. Waana qofkaa qofka iska xijaabayso wey. Xijaabkaasina waa fardulcayn, waa fardulcayn, waa waajib. Shayga waajibka ahna maxaa laga dheefaa? Ka tegistiisana maxaa laga helayaa? Ciqaab, soo ma? La imaanshihiisana sawaab. Saas maa jira. Marka gabadhu markay ka baxayso gurigeeda mara yar ama go' gaban ah oo baal ah oo ay madaxa saa ugu dubanayso ama ogada saa uhuwanayso oo garbaheedii ama jirkeedii muujinaya, waxaas xijaabma. Waa in ogaato hadday ku baxdo sidaa oo sida ay ku aaddo magaalada, gabadhaasi ma xijaaban. Inta ay xaaladdaa ku jirtana dembi bay gurubsanaysaa, waa caasiyad wey, Ilahay bay caasinaysaa. Waa inay maadaama ay gabadh muslimada tahay xijaabkeeda si xirato. Maxaa dhibaato gaaraysa? Waa muslimad wey, mu'minad hadday tahay xijaabkaaga iska xiro, xijaabkaaga iska xiro. Nabigana calayhi salatu wasalaam uu ka deeriyey dumarka xijaab la'aan ku baxo. Nabiga aakhiru zamaanka waxaa imaanaya buu yidhi dumar kaasiyaatun caariyaatun ru'uusahunna ka aslimati lbukti buu yidhi sal slam. Waxaa imaan doona buu yidhi nabigu dumar kaasiyaad oo caariyaad, waa dumar dhar xiran haddana qaawan, waa dumar dhar xiran haddana qaawan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, haddeer ma jiraan masma jiraan? Way badan yihiin sooma? Way badan yihiin. Dumarka waxaa arkaysaa labisan oo dhar xiran, haddana dharka ay xiran yihiin ma aha dharkii sharcigu amray maaha. Dhowr qaab buuna sharciga ku khilaafaya, dhowr qaab buu ku khilaafayaa. Waxaa ka mid a waxyaala ku khilaafayo waa dhejis, way isku dhejinaysaa marada xataa hadday xataa maro adag xataa hadday tahay, hadday jirkaaga ku dhegan tahay jirkaaga baa muuqanaya, sooma? Xijaab ma noqonayso. Ama hadduu daniyiisa ku dheganaana waaba khafiif weeye, maro khafiif ah oo maradii maradaa ka hooseysa way muuqanaysaa, xataa midabkeeda muuqanaya ama jirkeeda muuqanaya ya. Ama taas iska badaaya, xijaabkii oogada ay hagogan lahayd gashan lahayd ee Ilaahay uu yidhi yudniina calayhinna, ha ku dadeen la yidhi, bay waxay xihanaysaa maro khafiifa ama maro yar oo intaa madaxaa bay qarinaysaa keliya, intaa qoorta ku xidhaysaa, laabteedii iyo shafkeediina maro cambuuray ku xidhanaysaa oo ku dhegan. Wahaakada waa dumarkii nabigu sheegayay sala allahu alay wasalam. Madaxana waxay ku sameeyaan binabigu kaasnimatilbukti. Waxaa laga wadaa madaxa wuxuu leeyahay hees oo kale, sidii neef maaragtay kurus qalloocan oo kale, neef kurus qalloocan. Madaxii bay waxay samaynaysaa, timi bay dhinac isugu geenaysaa, waxna waa ku daraysaa kale ku xidhaysaa, markaasay maradii dusha kaga xidhaysaa. Marka madaxii waxaa muuqanaya dhinac baa waa dheeli wey, dhinac buu dheelkaya
Saakaysa hadday waa doonayay.
Ya.
Waabay waxay kici jiray dirac la yaabo beer maqan oo daylo. Mid Jabuuti.
Waa hadda dadka diinta la gashay mugta.
Halkaa xaluskeeda iyo macalin saa u maraysaa. Naagta waa guriga guriga tegi jiray ka carari.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Alaa kulli xaal, marka waa inuu qofka muslimka ahi waqtiga adduunka uu haysto inta yar uu joogo waqtigiisa yuusan iska fitneen wey, waa inuu Ilaahay uga cabsado subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaa ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta yacni gabdhahooda xaasaskooda weeye, dadka mu'miniinta yacni gabdhaha ay dhaleen iyo gabdhaha ay qabaan. Ha Waxaad ku tidhaahdaa yudniina ha dadeen calayhinna korkooda min jalaabiibihinna ha ku dadeen, yacni ama dumarka mu'minaadka mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa yacni qariya jirkiinna oo dada weeyaan, jirkiinna qariya weeyaan. Marka saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala amray wey, yudniina ha dadeen calayhinna korkooda min jalaabiibihinna, shukadahooda iyo jilbaabkooda ha ku dadeen. Daalika kaasaa adnaa macnaha ugu dhow an yucrafna in lagu aqoonsado waxa ay yihiin weeyaan. Falaa yu'dayna aan laguna dhibin. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday kafuuran alle dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Lain lam yantahi almunaafiquuna, halkaana waxaa laga hadlayaa munaafiqiintii eedarrada iyo akhlaaqxumada Madiine ku sameynayay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u goodinaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay lain lam yantahi haddayan ka reebtoomin almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunka iyo jirrada u yahay. Maradku waa shakiga iyo xasadka iyo buqdiga iyo wixii la mida weeyaane. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maradka xumaanta iyo zinada iyo nifaaqa qalbigooda ka baxo. Hadda wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala haddayan ka reebtoomin waalmurjifuuna fi lmadiinati, kuwaasoo walmurjifuuna gilgilaya fi lmadiinati magaalada Madiina, yacni xumaanta iyo akhlaaq xumada ku gilgilaya. Lanuqriyannaka, alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waanu kugu sallidaynaa Nebi Maxamedow, kuwaasaanu kugu sallidaynaa si aad maaragtay eedarradooda aad maaragtayna uga abaalmariso weeyaan. Lanuqriyannaka ay lanusallidannaka calayhim weeyaan, bihim waanu kugu sallidaynaa. Uma markaa laa yujaawiruunaka kulama darsayaan oo daris kulama ahaanin, kulama deganaanayaan fiiha Madiina dhexdeeda ilaa qaliilan in yar mooyaane, way baxayaan weeyaan. Malcuuniina iyaga oo la lacnaday, ay mubcidiina can iraxma, Ilaahay naxariistiisii macnaha waxa way laga fogay weeyaan. Aynamaa meel alla meeshii huqifuu aad ka heshaan, Rabbi meel alla meeshii laga helo oo aad ka heshaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, maxaa lagu samaynayaa? Ukhiduu qabta oo waqutiluu dila oo laaya taqtiilan dilid iyo macnaha waxa way layn. Sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisii weeye, fi ladiina kuwii khalow tegey min qablu horay. Walan tajida mana helaysid lisunnati illaahi alla sunnadiisa tabdiilan wax bedela, bedelid ma helaysid weeyaan. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacadda qiyaamay wax kaa weydiinayaane. Qul waxaa ku tidhaahdaa innamaa un cilmuhaa ogaanshaheedu cinda Allaahi alle agteedu ahaaday, Ilaahay baa og, ma ogi. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey adiga Nebi Maxamed lacalla saacata saacadda lacalla inay takuunu ahaato qariib mid dhow, inay dhowdahay maxaad ka ogtay adigu wey? Waxba kama ogid weeyaan. Ina Allaaha alle lacana wuu lacnaday alkaafiriina gaalada, wa acadda wuxuuna u diyaariyey lahum iyaga saciira naar huraysa oo saciiro la yidhaahdo ayuu alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda abadan weligood, laa yajiduuna mana helayaan weliyan sokeeye iyo gacal iyo walaa nasiira mid u gargaaro toonna ma helayaan. Yowma maalin bayna gelayaan tuqallabu lagu gedgedin doono wujuuhum wejiyadooda fi naari naarta lagu gedgedin. Yaquuluuna markaasay waxay odhanayaan yaa laytanaa alla hoognaye, waan hoognay oo waan ba'nay shallaytadayade, hoog iyo balanbalow kaalay way u yeehanayaan, shallaytay u yeehanayaan, shallaytadayade adacna Allaaha alla maan Ilaahay addeecno, wa adacna arasuula rasuulkana maan addeecnay odhanaya. Muxuu marka calaacal u taraya maalinka? Maalinka calaacal waxba uma tarayee, maantay haystaan ha ka faa'iidaystaan weeyaan. Waqtigaaga maantay ka faa'iidaysaa, iskaga ciyaarin, ayaan lagu duubsan weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay yowma maalinka weeye tuqallabu lagu gedgedin doono, lagu rogrogi doono wujuuhum wejiyadooda fi naari naar. Yaquuluuna markaasay waxay odhan doonaan yaa laytanaa alla shallaytadayade adacna Allaaha alla maan Ilaahay addeecno, wa adacna arasuula rasuulka maan addeecno. Wa qaaluu markaasay waxay ku yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innaa annagu adacnaa waxaan addeecnay oo raacnay saadatanaa madaxdii, madaxdayadii, saadad macnaha saadatanaa iyo wa kubaraa'ana raggii odayaashaydii wey, kubaradii, raggii odayaashaydii baanu raacnay wey. Ya haya, raacitaankoodi muxuu ku taray marka? Ma ku badbaadaysa haddaa iyaga raacday? Ma waxaa la odhan doonaa dadkan masaakiin weeye, ayagoo iska jaahilina dhumiseene, idinkunbaa cadaab kale, iyagu waa badbaadaya miyaa la odhanaya? May, lama odhanay wey. Saadatanaa wa kubaraa'ana fa adalluuna, wayna dhumiyeen, saas odhanaya. Fa adalluuna waxay naga dhumiyeen asabiila, jidka ayay naga dhumiyeen weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim sii dicfayni laban laab min alcadaabi, cadaabta xaggeeda u laban laab, walcanhu allow lacnad, lacnan lacnad kabiiran oo weyn, lacnad weyn allow ku lacnad, saasay ku odhanayaan weeyaan. Marka maalinkaasi calaacal wax tari maayo, calaacal waxba ma taraayo. Dhallinyarada muslimiinta waxyaalaha maanta oo ay ku dagmeen waxaa ka mid ah gaala raacnimo, gaala raac. Dhallinyarada muslimiinta maxay noqdeen? Gaala raac bay noqdeen. Ya wax badan bay ku raaceen gaala dhaqankoodii, laakiin waxyaalaha ugu khatarta badan mataqaanaa waa banooniga, kubadda, kubadda, ya banooniga ya loo ciyaarayo, yacni waxa weeyaan oo waqtiga la gelinayo oo loo mashxaradayo oo maaragtayna loo kala safanayo, loo safanayo magaalo hiblaayo waa guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Bal su-aashaan isweydiino. Banooni bay ku guulaysatay. Magaalo dhan baa waxa leeyahay, ama waddan dhan baa waxa leeyahay, waddan baa waddan wuxuu la ciyaarayaa kubad iyo banooni. Arma gaalaana mise muslimiin baana? Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Waxa weeyaan adiga oo muslima xataa waxaa haddii aad maaragtay waqtigaaga aada geliso, war adduunyo qof mu'mina inuu ku raaxaysto looguma talagelin, adduunyo qof mu'mina inuu ku ciyaaro ciyaar laguma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaalo loogu talagalay dadka muslimiinta maanta in lagu baabi'iyo oo cilmi la'aan lagu dhigo, jahli macnaha lagu dhigo. Ila markay waxaas kale wax lamida waqtigooda geliyaan, diin baran mayaan, akhlaaq baran mayaan, Ilaahay ka cabsan maayaan, waqtigoodii waa ka burburaya, bal waajibaadkoodii iyo acmaashii saalixa la dhaafinaya, sooma? Waxyaala badan dee kaa kala yimaada waa soo qaatay banooniga, waxyaalo badan. Marka aakhiro maxaa odhanaysaa? Ma waxaa odhanaysaa waxaan raggiyagii waaweynaa baana dhumiyey may odhanaysaa? Saadatanaa wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila. Cid alle cid kastoo xumaanta iyo baadilka ku raacdo way soo hoosgelayaan weyaan. Waxaa dhici karta adigoo muslim sheeganaya in aakhiro aad ka mid noqoto kuwaa naarta lagu fogeynayo oo acmaashaada inay kaa buraan. Ya marka iska ilaala, ka digtooni weyaan. Qofka muslimka waa inuu leeyahay digtooni weyan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhahdeen, rabbanaa ya rabbanaa, innaa anagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa baan adeecnay, madaxdayadii ayaan adeecnay, iyo wa kubaraa'ana baan adeecnay. Sidaas ayay waxay ka dhiganayaan, yacni marmarsiyay ka dhiganayaan, laakiin ma laga yeelayaa? Fa adalluuna wayna dhumiyeen weeyaan, wayna dhumiyeen asabiila jidkii ay dariiqu lhudaa weeyaan, dariiqii hanuunka iyo xaqii bay naga dhumiyeen. Rabbanaa rabbigayow, aatihim sii dicfayni lama laab min alcadaabi, cadaabta xaggee, ay mislay cadaabina wey, cadaabka annaga nagu cadaabayso ayaga u laba jibaar, ma laga yeelaya? Maya. Rabbanaa arina ladayni adallaana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina, waatan soo marna soma, liyakuuna min alasfaliin. Yacni hoosayada yeel, yacni lugaha iyaga hoostooda yeel wey, aan yeelno marka macnaha iyaga u laban laa wey, aan lugaha iyaga hoostooda yeelno. Waxaas calaacal wey, waxba tiraay aakhira. Rabbi marka wuxuu subxaanahu wa tacaala, yaa rabbanaa rabbigayow, aatim sii ayay odhanayaan dicfayni laba laab min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, oo walcanhu lacnad, lacana lacnad kabiiran oo weyn, ilaahu yani naxariista ka fogey weeyaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, yacni waxa weeyaan, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisii markay dhibeen. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nebiga rumeeyeyow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, sidii kuwii oo kale, aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse kuwii dhibay, oo fabara'ahu Allaahu, Alle uu ka bari yeelay, Alle uu ka bari yeelay subxaanahu wa tacaala, mimaa wixii uu Alle ka bari yeelay qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Muuse cinda Allaahi, Alle agtiisa, wajiihan buu ahaa, mid weji iyo sharaf ku leh buu ahaa Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday sida kutubta ku sugan ama sunanka ku sugan, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii wuu iska asturi jiray, wuu isqarin jiray, ma oggolaan jirin cawradiis in la arko. Reer Bani Israa'iilna dad waxay ahaayeen dhaqan xun, akhlaaq xun bay ahaayeen. Markay meelaha qubayska isugu yimaadeen way isqaawin jireen, cawradooda is arki jireen, is arki jireen. Asagoo marka waa ka tegi jiray, meel cidlo ah buu qubayskiisa iyo xaajadiisa ku soo gudan jiray. Maalinkii dana waxaa waddanka magaalo loo geliyey Muuse sheelu leeyahay, sheelo waa nin sheelo leh. Hadduusan sheelo lahayn, muxuu dadka isaga qarinayaa? Waxaas waa akhlaaq xuma, dhaqan xuma. Oo hadda qofka de hadda dadka Soomaalida cilladahaas kale waa leeyihin. Marka aad fiiriso cilmiyan, marka u fiiriso dadka, qofka dadka ka go-an ama aan ku dhex jirin oo bannaanka Ilahay ka jooga, cillad loo waayo, cillad baa loo sameynaya. Maxaa dadka ka dhex saaran leeyahay? Wax uun baa loo sameynaya. Ila shaydaan baa adiga ku weheliye moogtahay, shaydaan baa xumaantii ku amraaya moogtahay, waxbaa loo sameynaya. Qofka hadduu masaajidkiisa ku xiran yahay, shantiisa waqti tukanaayo, qur-aankiisa akhrisanaayo, masaajidkiisa iyo gurigiisa ka dhexeeyo, maxaa la odhanaya? Hebel ragga ma soo dhex galo, fadhi kudirka ma yimaado, ma sheeki, ma hadlo, ninkan maska xanuun baa ku jira, waxaa ka khaldan baa la leeyahay, waa xanuunsan yahay. Ama ceeb baba loo sameynaya, soo ma? Ceeb baa loo sameynaya, waa xaqiiq wey, waa arkaysa. Marka way iska ceebaysan jireen, iska caayi jireen, way maagi jireen. Yani kaladiina aadow Muusa waa biqowlihi masalan waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen marka wuxuu dadka uga dhuundhuumanaya ninkan waxbaa jira, waxbaa ka khaldan, ama sheelu leeyahay, ama waxbaa sika, ama baras buu qabaa, cudur buu qabaayo, yacni jirkiisa in la arku diidaya. Ilaahay qadartii maalinkii dama waxaa dhacay meel buu ku qubaystay. Marka Nabi Muuse alay ceel buu galay, dharkii marka dhagax saarsaday, dhagax buu saarsaday dharkii. Markuu meesha dhigtay, biyihii ku qubaystay buu wuxuu arkay markuu biyihii ka soo bixi lahaa, dhagaxii baa maryihii la cararay, maryihii buu la tegey dhagaxii. Suu isagiina haddee waa moogtahay ma asuna, wuu ka daba dhacay, maryahayga ii dhig, su u qaylinaayey oo u qaylinaayo lahaa, waa maryahayga ii dhig dhagaxow. Asagna uu ka daba ordaayay buu wuxuu la dhex galay niman jamaaca oo Bani Israa'iil oo meel fadhiyo ku sheekaysanaya agtooda. Ilaa meeshaan macnaha waxaa ka socda marka ceebtani waxaana laga reebay moogta waa niman dhagaxi marka agtooda maraayay buu maryihii ka fuqay, ka haray maryihii meesha, maryihiisuu qaatay. Marka way arkeen, marka maxay arkeen? Inuusan waxba qabin ninkaan, baras ma qabo, cudur ma qabo, sheelo ma laha, waxba ma laha, dadka waa ugu fiican yahay. Markaasay ka hareen, soma jiri. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, allaya nabiga rumeeyeyow, laa takuunuu, ha noqonina wey, kaladiina, sidii kuwii aadow dhibay Muuse, Nebi Muuse, oo fabara'ahu Llahu, Alle uu ka bari yeelay, Alle uu beri yeelayoo markay arkeen mimaa wixii qaaluu ay ku yidhaahdeen oo ahaa sheelu leeyahay, wax noocaasa. Yani kutubta mufasiriinta ah qisadaas caan bay ku tahay, aimada ugu waaweyn mufasiriinta way soo naqlinayaan, Ibnu Kasiir oo kaleta iyo Albidaaya walnihaaya iyo aimo kaloo fara badan, Ibnu Jariir Addabari iyo Imaamu Qurdubi iyo Imaamu Baqawi iyo markaad aragto, iyo aimo xataa mucaasiriina, Ashinqiidi raximahullah, iyo aimo kaloo fara badan, waxay soo rarayaan in maarata qisadaas ay tahay qiso jirta weeyaan, soo ma jeedi? Xadiisna waa ku soo aroray oo nabigeena ka sugan sala alla alay slam. Marka Bani Israa'iil marka waxay sameeyeen, markii marka uu dhagaxii soo gaaray, fafara alxajaru bihi baa xataa waqafa Bayna mala'a min bani Israa'iila, yacni jamaaco ama koox ka mid ah. Fafara alxajar, dhagaxii maryihii buu la cararay, xataa waqafa, ilaa uu istaagay dhagaxii, bayna mala'i min bani Israa'iila. Mala' waa jamaaco weeye ama koox min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila. Markuu agtooda macnaha dhagaxii maraayey ayuu istaagay. Waqafa fa adrakahu Muusaa, Muuse wuu soo haray, wuu soo gaaray. Fa akhada thawba, maradiisii buu qaatay, fastatara bihi, wuu isku asturay. Fa ra'awhu, way arkeen. Fa ra'awhu, way arkeen. Soma jedin? Marka awal maxay odhan jireen? Ninkaanu sheelu leeyahay, waa nin dhufaana wey, waa nin dhufaana oo ama ciniina ama sheelo leh, ama waxay odhan jireen waa nin xanuunsanoo waxaasuu qabaa, macnaa baras waxaasuu qabaa. Soma odhan jirin? Wixii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka baryeelay weya mimaa wixii qaaluu ay yidhahdeen wey. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, cinda Allaahi, alle agtiisa, wajihan, yacni mid sharaf Ilahay agtiisa kule weeyaan. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, dhaha, qowlan, hadal, sadiidan, wanaagsan, qowl wanaagsanna ku hadla weeyaan. Yuslix, alle wuu wanaajinaya, lakum, idinka, acmaalakum, acmaashiinu alle wanaajinaya, wayakfir, wuu dhaafaya, lakum, idinka, dunuubakum, dembiyadiinna wuu dhaafaya. Waman, ciddii, yudicillaaha, alle adeecda, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeecda, faqad xaqiiqe faaza, wuu liibaanay, fawsan, liibaan, cadiiman, weyn ayuu liibaanay weeyaan. Qofka Ilaahay ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla oo toosan ku hadla oo hadallada xunxun iska ilaaliya, Ilaahay camalkiisu wanaajinaya, dembigiisana alle wuu dhaafaya. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdana way liibaanaysaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, liibaan weyn. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard. Halkaana waxaan ka gelaynaa ammaanadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadii ayuu wuxuu u soo bandhigay cirarka iyo dhulalka. Cirarka iyo dhulalka ayuu Ilaahay wuxuu u soo bandhigay ammaanadii. Ammaanadu maxay tahay, ma taqaanaa? Ammaanadu waxa weeyaan waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray koonkan in la sameeyo, oo maxay tahay? Waa cibaado oo dhan wey. Ammaano haddaa maqasho waa cibaadada tawxiidka ugu horreeya. Salaadii baa ka mida, waa ammaano. Soonkii waa ammaano. Zakadii waa ammaano. Xajkii waa ammaano. Soma jidi? Wixii run in la sheego waa ammaano. Wixii khayraad oo dhan. Gabdhahaas la hadla bal, aamusu dhahaya meesha sheeku yimaadeen har aamusoy ya. Marka cirarkii iyo dhulalkii baa loo soo bandhigay. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala cirarkii iyo dhulkii wuxuu ku yidhi: ammaanadayda xambaara oo qaada. Haddaad ammaanadayda ka soo baxdaan, jannaad leedi. Haddaad ammaanada ku dhacdaanna, naar baad gelaysaa. Cirarkii iyo dhulalkii maxay ku jawaabeen? Ilaahu ma awoodi karna, ammaanada ma qaadi karno, mana xamili karna. Yidhahda ma qaadi karno. Waa samooyinkii iyo dhulalkii weeyaan. Markaasaa waxaa loo bandhigay bini aadamkii. Markaasay xambaarsadeen, way qaateen, hadalba kama soo celinba. Annagaa nalo ku talagalay, annagaa qaadana yidhahdeen. Haddana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Innahu kaana daluuman jahuulan ba alayhi. Waa daluum jahuul ah, dulmi badane wey, jahli badane ah. Bini aadamka, soo ma jeedin, waa dulmi badan yahay, waa jahli badan yahay. In badan oo ka mid a ammaanadii way dayaceen, soo ma jeedin, dhulkay ku tuureen weyaan, way tuureen. Ilaahay abuurtay bay wax u nisbeeyeen, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ku celiyeen. Waxa weeye ammaanadiina way dayaceen weyaan, soo ma jeedin, in badan oo ka mid a. Lianna maxaa yeelay waa daluum, kaana daluuman jahuulan ba alay, waa dulmi badane, haddana jahli badan, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, ilaa man raxima Allah, cid Ilaahay u naxariistayoo min cibaadihi almukhlasiina ka mid ah mooyaane. Waxa weeyaan way dayaceen. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa caradnaa u bandhignay, waxaanu u soo bandhignay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, alamaanata, ammaanada waa tawxiidkii iyo awaamirtii, alamru bilmacruuf, macnaha alamru wannahyi weeyaan, yacni inay Ilaahay amarkiisana qaataan, wixii Ilaahay ka rabayna ka fogaadaan weeye ammaanaduye. Waxaanu u bandhignay cala asamaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulalka wey Alla subxaanahu wa tacaala.
Ammaanadu waa wax kasta oo in laga tago macnaa ciqaab keenaya, iyo in la sameeyo wax kasta oo wanaag ah in la sameeyo, taasaa la yidhaha wey. Rabbi wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, ammaanadii waxaan u bandhignay, cala asamaawaati, samooyinkii, iyo waalardi, dhulalkii, iyo waljibaali, buurihii. Fa abayna, way diideen. Marka fa abayna hee, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Wareer gabdhahaas gabadha ka saara, maxay tahay gabadha arday ku dhex qalinaysa oo sheekeynaysaa? Naga aamusiya.
Lagu qaylinaya gabdhaha may iska daayeen meesha.
Subxaana, tafsiirka la aqrinay ma dhegeystaan afka Allah. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan, oo wa ashfaqna, way ka cabsadeen, way ka baqeen inay xambaaraan, way ka baqeen, way ka cabsadeen inay xambaaraan, way ka cabsadeen minhaa xaggeeda. Wa xamalahaa buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala, wa xamalahaa, ammaanadii waxaa xambaaray oo dusha ku ritay, al insaanu, insaankii baa xambaaray. Innahu, insaankiina, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, mid dulmi badane ah, jahuulan, oo jaahila weeyaan. Waa bini aadamkii weeyaan, bini aadamkii weeyaan. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday daluuman linafsihi bimaa xamalahu, xambaaridda uu xambaaray ayuu naftiisii dulmiyey weeyaan. Jahuulan bihi, waana mid jahuul oo jahli badan weeyaan, jaahilnimo badan weeyaan. Muxuuna u xambaaray sidaa? Waa liyucadiba allaahu, alle inuu cadaabo, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintae ragga, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina, ragga mushrikiinta, iyo walmushrikaati, dumarka mushrikaadka, iyo wayatuuba allaahu, alle inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniinta ragga, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka. Wa kaana allaahu, allena wuxuu ahaaday, hafuuran, alle dhaafid badan weeye, raxiiman, oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Alle dembiga dhaafo oo naxariista weeyaan. Ammaanadii marka waxaa la yidhi cidda dayacdo oo tuurtana Ilaahay wuu cadaabaya sida gaalada iyo munaafiqiinta oo kale. Ciddii markaa ilaalisana Ilaahay janno ayuu geenaya, wuu u naxariisanayaa sida mu'miniinta oo kale weeyaan. Qaala tacaala: laa junaaxa calayhinna, laa junaaxa, dembi ma saarna, calayhinna, dumarkii korkooda, fii aabaa'ihinna, aabbayaashoodii, iyo walaa abnaa'ihinna, wiilashoodii, iyo walaa ikhwaanihinna, walaalahood ee wiilasha, iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha walaalahooda, gabdhaha macnaha wiilasha walaalahooda wiilashay dhaleen, waa wiilashay eedada u yihiin weeye xagga nasabka, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna, iyo gabdhaha walaalahooda wiilashay dhaleen, waa wiilashay habaryaraha u yihiine, iyo walaa nisaa'ihinna, dumarka walaalahooda mu'minaadka, iyo walaa maa shaygii malakad ay milkiday aymaanuhunna, midigtooda. Wattaqiina Allaha, Ilaahayna ka cabsadayo Alle subxaanahu wa tacaala. Dumarow, Ilaahayna ha ka cabsadeen. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidan, alle og weye subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, alle, iyo wamalaa'ikatahu, alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala annabiyi, nebiga korkiisa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nebiga rumeeyeyow, salluu, ku salliya, calayhi, korkiisa, wasallimuu salaama salaaman tasliiman, tasliiman salaan. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, alle iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibaya, lacanahum allahu, alle wuu lacnaday, fi dunyaa, adduunyo, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab buu alle u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, ihaaneeyo, cadaab dulleeye ayuu alle u diyaariyey. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka, bigayri maa shay keyrkii, bigayri maktasabuu, waxayan kasbanin ku dhibaya, faqad xaqiiqa ixtamaluu, waxay xambaarteen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan, oo cad. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, dumarka mu'miniinta, yacni ragga mu'miniinta dumarkay qabaan wey, macnaha dumarka mu'miniinta ee macnaha waxa weeyaan kuwa la qabo iyo kuwa kaleba, yudniina, ha dadeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda dushooda ha ku dadeen, ha ku qariyeen, ha astureen. Daalika, arrinkaasa, adnaa, ugu dhowaansho badan, an yucrafna, in lagu aqoonsado weeyaan waxay yihiin, falaa yu'dayna, oo aan lagu dhibin. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, alle dhaafid badan, raxiiman, oo naxariista. Lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddayan ka reebtoomin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jirada iyo xanuunku uu yahay, waalmurjifuuna, Kuwa gilgilaya fi lmadiinati, magaalada Madiina ruxaya, oo xanta iyo balaayada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo shakiga iyo dulmiga iyo cayda magaalada ku gilgilaya oo mu'miniinta iyo nebiga dhibaataynaya, haddaysan ka reebtoomin, lanuqriyannaka, waanu kugu sallidaynaa Nebi Maxamedow, oo markaasaa waxay seefta ayaad galka kala baxaysaa weeyaan, bihim iyaga, suma markaa laa yujaawiruunaka, kula degenaan mayaan, fiihaa magaalada dhexdeeda, ilaa qaliilan, in yar mooye, in yar mooye. Malcuuniina, waa la lacnaday bi Alla subxaana wa kuwa markaa la bixiyo ama la saaree dhibaatada geysaa, malcuuniina, kuwa lacnadan weeye, la lacnaday. Aynamaa, meel alla meeshii, suqifuu aad ka heshaan, ukhid, macnaha waxa weeyaan Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, meeshii laga helo, ukhiduu wa qutiluu taqtiila, qabta oo dila, taqtiilan dilid dila, yani wax dila weeye, wallaahi wey, ama meeshii lagu qabto weye, meeshii laga helo. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala dila oo laaya. Sunnat Allaahi, taasi sunnadii Alle weeye, fi ladiina kuwii khalow tegey, min qablu horay lagu sameeyey. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati illaahi, Alla sunnadiisa, tabdiilan, bedelid wax bedelay ma helaysid weeyaan. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, cani saacati, saacadda qiyaame. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, innamaa un cilmuhaa, cilmigeedu iyo ogaanshaheedu, cinda Allaahi, Alle agtiisu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacaddu, takuunu, inay ahaato, qariiba, mid dhow. Saacaddu inay dhowdahay maxaad ka ogtay, Nebi Maxamed? Waxba wey kama ogid weeyaan. Ina Allaha Alle lacana, wuu lacnaday, alkaafiriina, gaalada, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, saciira, naarta saciira, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa naarta saciira, abadan weligood. Laa yajiduuna, mana helayaan, weliyan sokeeye iyo walaa nasiiran, gargaara midna. Yowma, maalin bayna gelayaan, tuqallabu, lagu gedgedinayo, wujuuhum, wejiyadooda, ciyaadan billaah, fi naari, naarta dhexdeeda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa laytanaa, hoshalleetayada iyo hooggayaga, adacna Allaha, Alle maan Ilaahay addeecno, maxaan Ilaahay u addeeci weynay, wa adacna arasuula, Alla rasuulka maxaan u addeeci weynay, shalleetadayada iyo hooggayaga, hoog iyo halaag maantu noo sugnaadaye, maan Ilaahay rasuulkiisa addeecnay odhanayaan. Wa qaaluu, waxay odhanayaan haddana, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, innaa annagu adacnaa, waxaan addeecnay, saadatanaa, madaxyadii xumayd, iyo wa kubaraa'anaa, macnaa kubaradayadii, odayaashayadii iyo kuwii xumaanta markaa noogu yeeraayey waanu u sacabinay weeyaan. Kuwa hadlaya mataqaanaa waa kuwa mashxarada weeye oo sacabiya oo markaa waxa weeyaan madaxdooda xumaanta ku raaca laga hadlayaa weeyaan. Fa adalluunaa, wayna dhumiyeen, asabiila, jidkii bay naga dhumiyeen. Rabbanaa, rabbigayow, aatihim si dicfayni, labanlaab, min alcadaabi, cadaabta xaggeeda, oo walcanuu, allow lacnad, lacanan, lacnad, kabiiran weyn. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeyeyow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muuse, Nebi Muuse, oo fabara'ahu Allaahu, Alle uu ka bari yeelay, mimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen. Wa kaana, wuxuuna ahaa, cinda Allaahi, Alle agtiisa, wajiihan, mid macnaha weji iyo sharaf kule ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu, dhaha, qowlan, hadal, sadiidan, toosan. Yuslix, Alle wuu macnaha wanaajinaya, lakum idinka, acmaalakum, acmaashiinna, oo wayakfir, Alle wuu dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinna. Waman ciddii yudic illaaha, Alle adeecda, warasuulahu, rasuulka adeecda, faqad xaqiiqe faaza, wuu liibaanay, fawsan, liibaan, cadiiman weyn. Innaa annagaa caradnaa, u bandhignay, alamaanata, amaanada, cala asamaawaati, ciraryaal, iyo waalardi, dhulyaal, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, way diideen ammaanadii inay qaadaan, an yaxmilnaha, inay xambaaraan way iska diideen. Wa ashfaqna, wayna cabsadeen oo Ilaahay cadaabkiisay ka baqeen, minhaa xaggeeda. Wa ashfaqna, way ka cabsadeen, minhaa weeyaan ammaanadii xaggeeday ka cabsadeen. Wa xamalahaa, waxaana xambaaray oo qaatay oo dhabarka saarsaday, al insaanu, insaan waa bini aadam. Innahu insaankuna kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, mid yacni daluuman, naftiisa dulminaya, jahuulan, oo jaahila weeyaan. Liyucadib Allahu, si Alle uu u cadaabo, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, urka gaalowga, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina, ragga mushrikiinta, iyo walmushrikaat, dumarka mushrikaadka, iyo wayatuuba Allahu, Alle inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka. Wa kaana Allahu, Allena wuxuu ahaaday, gafuuran, Alle dhaafid badan, raxiiman, oo naxariista weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed